Cabdiraxmaan Aadan Subagle oo ka mid ah mulkiilayaasha warbaahinta Iftiin ayaa ka hadlay codsi ay hore ugu gudbiyeen wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Maalin dhaweed waxaanu ka hadlaynay arrinkii ruqsadda wasaaradda warfaafinta oo Saleemaan Cali Koore uu noo sheegay inuu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona noo sheegin sababta iyo waxyaabihii lagu joojiyey iyo xeerka joojinaya. Foomkii markuuna soo siiyey laysanka warfaafinta, markuu laysankiina soo siiyey, laysankii foomkii aanu bubuuxinay ee uu naga qabtay ee shuruudihii doonayay o dhan soo dhammaystirnay, kadib buu noo sheegay in madaxweynuhu joojiyey. Maalinkii horena hadalkaa waanu sheegnay oo noomuu sheegin inuu joojiyey. Adeegga aan doonayno wasaaradda uu khaaska u yahay oo wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib darro weyn ah annaga oo shaqo abuur samaynay, annaga oo rabna inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka, annaga oo warbaahin keliya ku koobnayn oo xataa rasiifaradayada iyo sistamkayaga iyo jananadayada, jananaan kuman kun janal gaadhaya annagoo hayna oo caalamka meel walba laga daawado oo Somaliland laga leeyahay. Somaliland sharaf bay u tahay, dhallinyaradana shaqo abuur bay u samaynaysaa. In waxaa nasiib darro weyn ah ay kaa lumiso dowladdu amase wasaaraddii ay qusaysay hawshaasi ay kaa lumiso kalsoonidii dowladnimada. Qofku dowladdiisa kalsoonida uu kala noqonayaa haddii uu waayo adeeggii dowladnimo. Waxaan ka doonayna inu ka rabnaana madmadow maaha ee waxaanu ka doonaynaa waxaanu xeer iyo sharci u leenahay. Businesska iyo shaqada iyo hawsha aanu wadnaa waa hawl Somaliland free ka ah, waa hawl maanta dhallinyarada bilaa camalka ah ee camal la'aantu hayso camal u noqonaysa. Annaga oo ah mulkiilayaasha Iftiin TV waxaanu mar labaad baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee dhalinyar badan oo hadashay waad u jawaabtay, annagu maanta shaqa abuur baanu wadnaa, sumcadda iyo magaca Somaliland baanu kor u qaadaynaa. Dee inaad noo jawaabto oo la naqanciyo xaq baanu leenahay. Wasiirka warfaafintu inuu naqanciyo oo uu noo jawaabo xaq ayaanu leenahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.